Weerarada ay argagixisadu ka geysan jirtay Muqdisho oo bilihii lasoo dhaafay aad u yaraaday ma ahayn howl sahlan oo iska timid, balse waxay ahayd dadaal iyo juhdi xoog leh oo ay wadajir u muujiyeen ciidanka qaranka, kuwaasoo hurdo iyo nasiino ka doorbiday inay shacabku nabad ku hurdaan.
Wada shaqaynta ciidamada hay-adaha ammaanka runtii oo waaga hore gaab ku kala jiri jiray, haddana sidaa la socotaan ciidamada ammaanka hadday ahaan lahayn boliis, nabad sugid iyo boliis militaro si wada jira inay u wada shaqeeyaan oo ay hal meel ka wada amar qaataan, halkii sargaale u yimaada ee ciidamada ka wada midana ay ka wada amar qaataan, hal common inay leeyihiin. Madaxda dalkuna inay nagu hagi oo madaxweynuhu ugu horeeyo inay nagu hagayso inaan cadowga ummadda Soomaaliyeed si wada jira loola diriro, noola dagaalano, taasoo laga dhabeeyeyna waxay u tahay sababta ugu weyn oo dhabarjabka u noqotay in xogtana la wadaago, cadowgana ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo, qaladaadkana si wada jira loo saxo on kan iyo kaas la dhihin. Taasuna waxay fududaysay in ammaanka caasimadda.
Bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay dadku cibaadaystaan waxay khawaarijtu u ahayd bartilmaameed gaar ah oo ay ku kordhiyaan daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed. Laakiin bishii Ramadaan ee ugu dambaysay waa ay ka duwaneyd bilihii hore.
Waxaan kaloo ka mahadnaqaynaa Ramadaankii inaan si sharaf leh ku soonnay oo aan taas waxaa la yidhi sacab laguma qarin karo dayax soo baxay. Taasna 100% waa ka mahadnaqaynaa. 17-ka markii la gaaro waa xataa beder waaye iyo biyaan aruursan jirnay raashin, sanadaan ma dhicin. Marka taas waa mahadnaqa koowaad. Waxaan kaloo laakiin soo jeedinaya su-aashayda waxaa waaye, 5000 waa aragnay karaamadoodii, waa aragnay nabad sugid hadday ahaan lahayd iyo ciidamadii isku dhafka ayaanan kala saarin bishii Ramadaan saan kusoo moodnay. Marka waxaa la rabaa bulshadii maxaa uga qorshaysan sidii loo joogtayn lahaa?
Magaalada Muqdisho bisha Ramadaanka amniga laga dareemay horta howl la wada qabtay waaye, laakiin sidii duniya u sheegtay ciidamadeenna qabteen. Ciidamaduna waa kuwaan sheegay dhallinyaradii soo jeesatay oo dalka inay dhisaan iyo inay hagaajiyaan u soo jeesto waaye. Haddii maalin walba lagu hayn jiray ciidamada waa xun yihiin, jidkay isbaaro dhigtaan, dadkay qaqashaadaan, dadkay handadaan, maanta waxa waaye mathaal fiican ayay u yihiin.
Wada shaqaynta hay-adaha ammaanka sida booliska, nabad sugidda iyo ciidanka gaarka ah ee Bolisiya Militaro ayaa dhexda u xirtay inay ka hortagaan qorshe kasta oo ay khawaarijtu ku dhibaateyn jirtay shacabka Soomaaliyeed.
Waa markii ugu horreysay ama koowaad oo ay timaado military iyo booliis iyo nabad sugid wada shaqaynaya si dhab ah oo habeen iyo maalin u taagan. Waxay noo dhashay natiijo cusub oo aan horay loo arag, oo ah shacab iyo ciidan isku faraxsan oo gacmaha is haysta oo habeenkii soo wada jeeda oo wada shaqaynaya. Natiijadan ay keentay.
Dadaalada ciidanka dowladda ee u taagan ilaalinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayaa hoos u dhigay weeraradii iyo ficiladii khawaarijtu ay ka geysan jireen caasimadda Muqdisho. Sida ay shaacisay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, 70% waxaa hoos loo dhigay falalkii amni darro ee khawaarijtu ay ka geysan jirtay magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Amniga Gudaha waxay soo bandhigaysaa documenti oo ku saabsan hoos u dhac 70% ah ayaa ku yimid dhacdooyinkii khawaarijta saddexdii bil ee Febraayo, Maarso, Abril ilaa Abril. Isbeddelka falalka khawaarijta waa Febraayo oo 49 ahayd ilaa Abril oo 16 noqotay. Haddaba hoos u dhaca boqolkiiba waa 67. Waxaa la dhihi karaa marka boqolkiiba waxay falalkii khawaarijta hoos u dhaceen 70%.
Halkan waa meesha ay maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda ay fariisan jireen, waana geedka marka ay fariistaan ay ganacsatada magaalada Muqdisho iyo ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan ay ugu yeeri jireen si ay lacaga baada uga qaadaan. Sidoo kale waa goob geeduhu ay aad isu dhex galeen oo dhinac kale marka la fiiriyana ay gabaad uga dhigan jireen duqaymaha diyaaradaha oo bartilmaameed u ahaa kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.
Mid ka mida dadka beeralayda ah ee ku sugan deegaankan oo aan la kulannay ayaan wax ka weydiina waxa iska beddelay deegaankan markii laga burburiyey maxkamad beenaadkii khawaarijta ay dadku ku boobi jireen ee geedkan hoostiisa ahayd.
Wallaahi dhibaatada aan ku qabnay dhibaato yaris ma ahan. Adiga bil kasta waxaana la qaaday calaa guri, waxaa laga qaadaya lacag $30 ah. Dhibaato weyna meeshaan noogu haysatay. Hadda laakiin alxamdulilah aad iyo aad aan u fiicannahay. Koleyse oo madaxweynaha Xashiikh Maxamuud Siis xilka u qabtay, nasiina weynaan ka helnay nimankan argagixisada ah. Haddana waxaan ku sugnaa beerta Cali Mahdi.
Geesiyaasha ciidanka qaranka ee har iyo habeenba duurka iyo bannaanka magaalada u jooga sugidda amniga caasimadda iyo ilaalinta dhiigga iyo hantida dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka aan muuqan iyo kuwa muuqda ee waddo iyo xaafad kastaa taagan Muqdisho ayaa keentay in dadka caasimadda ay nabad ku hurdaan.